Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isu keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Ciday labadaas ka maqan tahayna Ilaahay baynu ugu baryaynaa. Waxaynu u mahadnaqanahay oo kale wasiirka horumarinta caafimaadka oo isu keenay oo casuumaddan maaragtay ku sharfay qurba joogga xisbiga, oo aynu leenahay soo dhowaada rag iyo hablaba. Kaa lafdhabarka horumarinta dalka iyo xisbigaba waa qurba joogga. Waxaynu leenahay soo dhowaada dalkiina hooyo. Inta kale dibadda inaga dhegaysanaysana waxaynu leenahay kaalinta horumarka ka jirtaan way reer Somaliland way idiin ogyihiin. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa hoggaanka xisbiga iyo xubnaha golaha wasiirada, laamaha madaxda, laamaha madaxa bannaan ee dowladda iyo dhammaan xubnaha xisbiga, qurba joogga, warbaahinta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa guusha ay Somaliland gaadhay muddadii ay jirtay oo qorisu dhiib ahayd in qof walba ay u caddahay. Intii xisbiga Kulmiye uu talada hayeyna guushaasi inay sii labalaabantay xagga horumarka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhinac kasta waynu ognahay. Qofku dee qofkii wax iska indhatirayaa ama tartan kale ku jira, tartanka cidda ku jirta waxaynu leenahay si togan oo wanaagsan ha loo tartamo, laakiin yaan loo tartamin in horumarka la qariyo, in dadka la niyad jabiyo, in ubaxa iyo carruurta soo kacaysa dalkooda laga niyad jabiyo, oo wanaagga uu dalkoodu leeyahay dalkanay leeyihiin ilaa dal kale ma lehe aan laga niyad jabinin. Waxaa markaa dee qof walibana wuu arkayaa, cidda aan ogeyn ama bannaanka inaga joogtana waxaynu leenahay sanad walba waxaa la daabacaa bugaag iyo warbixinno, online information baa ku jira. Dee qof meel Facebook intuu isla taagay keligii, berigii hore markay dadku shirayaan inta loo yeedhayaa la yaqaanay hebel iyo hebel iyo qaar baa shirka laga reebi jiray. Ninkii shirka laga reebi jiray imika wuxuu sameeyey, shirba uma baahno, bahalka yar intuu meel cidlaan la tago isagaa keligii shirkii qabanaya, dabeetana wuu hadlayaa, maanta oo dhan buu dhurmayaa. Marka waxaan leeyahay de horta kuwa ayaynaan rumaysanin. Waxaynu maqalaa, waxaan aada uga helay mas-uulkii xisbigii halkan iga horreeyey ee qurbajoogga u hadlaya yidhi isbedel doon. Horta haddaad maqashaan ereygaa, haddaad maqasho waa wasiir la bedelay ama maayar la yaro na siiyey ama badho saab la na siiyey nin la isbedel doonku markaa wuxuu u akhrismayaa war meeshii igu soo celiya, meeshii layga bedelay dee igu soo celiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxay iiga ducaysaan anaga iyo mas-uuliyiinta kaleba haddii nala nasiyo annaguna inaanaan odhanin isbeddel baa loo baahanyay, inaanaan odhanin. Qoladaa isbeddelka ku dee ku baaweliya waxaan leeyahay horta isbeddelku waa saxe, wixii aad beddelaysaan horaa laydiin soo arkay ee haddaad beddeli lahaydeen waar hagardaamada dalka ka daaya oo isku dirka ka daaya oo caloolxumada iyo naxliga la fidinaya ka daaya oo meel wad olole ma aha inaad waddanka oo dhan aad ciidda ku rogtood wanaagga qariso ood marka dambe marmar baan is idhaahdaa waxay odhan doonaan salaada laguma tukado waddanka meeshay gaadhaan markay war wuxuu waa inuu birmageyda yeesho. Birmageyda hadday noloshu yeelan weydo bilaadhadhan bay noqonaysaa. Waxaan usoo qaadanayaa tusaale nin qurba jooga isoo wacay, wuxuu igu yidhi waar Axmedo, waxaa laigu yidhi Axmed Toorna shir in Boorama lagu qabto diiday. Waxaan ku yidhi may, waa been. De wuxuu igu yidhi haddaba qolo Boorama joogtaa isoo wacdo, waxay yidhaahdeen shir baa loo diiday. Daqiiqad kadibna wuxuu ii soo diray, meeshaan ka maqlay anaa kuu soo diray, wuxuu ii soo diray musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani oo leh xukuumaddii Boorame waxay ku calaamadisay inaanay nabad ahayn, iyo dowladda Xamaroo iyaduna tale ku eedaynaysa hay-ad oo leh. Waan yaabo, waxaan is idhi waniba maxay xaggay ka keeneen in xisbigii Waddan iyo dowladda Xamar ay isku mar soo saaraan arrin meel Somalilandna ku saabsan? Dee ma garan kare idi siday.
Labadaa war mar ku soo wada baxeen idinkaan idiin daynayaa. Keliya waxaan doonayaa inaan idhaahdo wasaaradda qorshayntu markay wasaaradu u hay-adu u timaado, mid gaar aanu ka hadli maayo, ee yidhaahdaan shir baanu ku qabanaynaa meel Somaliland ka mid ah, Hargeysa, Boorama, Saylac, Burco, Ceer, halkay doonta ha noqoto. Haddii shirkaas dadka ka soo qayb gelaya ay wada reer Somaliland yihiin, inayna weydiistaan xitaa uma baahna, meeshay doonaan bay ku qabsanayaan. Haddii laakiin ay shirka ka soo qayb gelayaan cid aan reer Somaliland ahaynin, waxaa la weydiiyaa oo lagu xidhaa oo la yidhaahdaa warqad official ah oo rasmiya, qoraala oo ka hadlaysa magaca shirka iyo ujeeddada shirka iyo barnaamijka shirka iyo liiska ka qaybgalayaasha dibadda ka imaanaya reer Somaliland ahayn soo gudbi. Maalin walba mar kasta hay-ad baa noo timaado, intaasaanu ku xidhnaa. Haddii intaa laloo keeno shirkaa, hay-addaasi way qabsanaysaa. Haddii ay jirto cid aanu shuruuddaa ku xidhnay oo weli aan noo keenini, dee in dacayad noocaasa laga sameeya maaha. War maalin walba mid baa noo keento, cid u diidaana ma jirto. Waxa weliba si gaara, dee waxba kala qarsan mayne, meelaha qaarkood dalalka Geeska Afrika ee Soomaalidu ku nooshahay, meelaha qaarkood dadka ka imanaya si aanu isaga hubinno liiska noo soo dira Geeska Afrika meelo ka mid a. Markaa in dadka been loo sheego oo la yidhaahdo wasaaradda qorshayntaa hebel diiday iyo waxaan filayaa inay dacaayad raqiis oo aada u jaban tahay, waana waxyaabaha naxliga aan idin leeyahay. Ninkaa qoladaa isbeddel doonka tidhaahdaa, war isbeddelku in dadka naxli laysu geliya maaha, ee dadka wanaag aynu ka dhex samayno. Waana halkan waxaan ka caddaynayaa inuu warkaasi been yahay oo aanu ku nidhaahno cid kasta war warqaddaa la kaalay iyo liiska ka qayb gelaya. Ciddii noo keeni weyda, iminkaan halkan sheegaya, dee ciddii labadaa keeni weyda waa cid aan dowladnimada Somaliland aqoonsanayn. Marka ayaan war beena loo sheegin dadka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.